Kulanti waxaanu wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, halkan waa Siima TV, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana isdultaagi doonaa odxadii iyo ciidsiintii 18 caruura sanadka 2025-ka ama hijirada 1446. Hase ahaatee, ururka Horn Charity oo kaashanaya walaalo muxsiniin ah oo qurbajooga waxa ay fududeeyeen gaarsiinta odxadii iyo sida oo kale ciidsiinta 18 caruura oo iskugu jira agoon, barakac, danyar, laga bilaabo maalintii koowaad ee ciidda odxada oo ku beegnayd 6dii Juun 2025-ka. Waxayna qaleen 8 wan oo loo qaybiyey barakac ku sugnaa xaafadda Marmaarsa ee degmada Shiniile ee gobolka City. Qaybta labaad waxaa la qalay 10 orgi, toddoba ka mid ah waxaa loo qaybiyey qoysas danyar ah, saddexdii neef ee kalena waxaa loo qaybiyey lix qoys oo dhowaan ka soo barakacay galbeedka gobolka City oo ku sugan xaafadda Marmaarsa.
Goobtan ay qoysaskan ay degan yihiin oo halkan xalay cidladan bariyey, islamarkaasina ka yimid galbeedka gobolka City. Gaahiye, ugu horrayntii halkeed ka timaadeen markii hore?
Degmada Afdegi, qabalaha Baabaco.
Haye. Halkan waa Sima TV. Waxaan maanta halkan aan kula kulannay bulshadan ama qoysaska Soomaaliyeed oo ka yimid, sida ay noo sheegeenba, galbeedka gobolka City. Maanta iyo shalay halkan ayay ooleen. Waa geedkan cidlada ah. Xalay halkan ayay ciyaalka ay la seexdeen. Waa qoysas lix qoys ah, cidladaa ay cuntadana ku samaysanayeen. Hadda waxaan ku suganahay goobtan ay qoysaskan ay degan yihiin oo halkan xalay cidladan bariyey, islamarkaasina ka yimid galbeedka gobolka City. Waa ku soo dhoweynayaa adigoo ku bilaabaya magacaaga, kuna soo dhowo warbaahinta Sima TV.
Waa Aadan Cali Aare magacayga.
Aadan Aadan Cali Aare.
Cali Aare. Gobolka City baan ka nimid, noo Baabacaan deganay. Kolka horena Garbaciisaan ka soo jeednay.
Haye, codka kor u qaad.
Baabacaan wax raashin oon ka helay ma jiro. Dee gaajo weeyaan wax halkan la nimid. Waa ka.
Qaybtii saddexaad ama maalintii saddexaad, 8 wan ayaa la tarakabsiiyey ama la guddoonsiiyey abbaanwaraha hoyga agoonta Marmaarsa, Sheekh Maxamed Macalin.
Maasha Allah, maanta Siima waxay ku sugan tahay gudaha hoyga agoonta, mawaadiga xerada agoonta. Waxaana ku sugan halkani aasaasihii hoyga agoonta. Khayr Allah siiyo, cimriga Allaha u siyaadiyo, caafimaad qabna waan u rajaynaynaa. Sheekh Maxamed Macalin, Allaha barakeeyo. La'aantii dashan yar iskuma timaadeen goobtani. Maantana waxay ka guddoonayaan Ibraahim Cusmaan oo ah samafale aad u wanaagsan, islamarkaasina ummadda isaguna u gargaara. Xoolahana ayay dabcan isagana ka taqabalayaan amase ay ka guddoonayaan Sheekh Maxamed Macalin iyo sidoo kale carruurtiisii.
Maasha Allah, idahaas ayaa dabcan loo soo iibshay. Ciyaalka aad arkaysaana weliba aad 200 ayay ka badan yihiin sida aan filayo, ilaa 300 sida uu noo sheegay Sheekh Maxamed Macalin. Waa intii hadda gudaha ku sugnayd un dabcan inta hadda aad arkaysaan, laakiin hadda qaarkood way hurdaan, qaarkoodna masaajidka waa inaga dhawaqa eedaan ka maqlaya ayay dabcan iyaguna isku diyaariyeen. Xoolahaas ayuu ka guddoomayaa Sheekh Maxamed Macalin Ibraahim Cusmaan oo ah samafale waka hadda uu ka guddoomay. Khayr Allah siiyo, meeshay ka soo baxdayna beddel khayr qaba ayaan u rajaynaynaa. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin dhammaan. Haye haye, sheekha waa u ducaynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Marka koobaad Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinka soo salaamaynaa halkan hoygii agoonta ayaan idinka soo salaamaynaa oo 300 oo dhallinyaro ay ku jirto iyo shaqaalahoodiiba ay ku wada jiraan. Waxaan isagana si gaara mahad ballaan u celinayaa walaalkay Ustaad Ibraahim Cusmaan oo tali iyo tusaaleba meeshani kuleh, xaruntana kuleh, ee hantidaa fiican, wanankaa badan ee qaaliga ah ee aadka u quruxda badan ee waaweyn run ahaantii keenay, oo meelahan baan laga heli karayn runtii, waran waaweyn oo dibi oo kalea noo keenay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaa kale oon maaragtay mahadle walaalihii ka soo qayb qaatay ee soo diray kharashka soo diray ee muxsiniinta. Waxaana leenahay alxamdulilah, Ilaahay caafimaad haydinku arsaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii aad ka soo saarteen, meeshaad ka soo saarteen wax ka badan oo ka wanaagsan Allah idinku bedelo. Ilaahay cimrigaa idin raajo, cimriga iyo cibaado wata oo camal saalixa wata Ilaahay idinku arsaaqo. Qurbaha aad joogtaan iyo meel aad joogtaanna fitanta ay leedahay iyo aafooyinka ay leedahay Allah idinka badbaadiyo, idinka Allah idinka badbaadiyo, carruurtiinna Allah ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa awooddaa iska leh, meelo adag baad joogtaan, marka Ilaahay ha idinka badbaadiya wixii fitana ee adduunkaa idinka qabsan kara, Allah idinka badbaadiya, carruurtiinna Allah ha badbaadiyo. Ilaahay akhlaaq iyo diin jacayl iyo wanaag Allah idinku arsaaqo. Qoysaskiina qoysas jecel oo maaragtayna isku kalsoon Allah idinka yeelo, qoysas diinta dhisa oo maaragtay isku kalsoon Allah idinka dhigo. Saasaan idinku ducaynaynaa. Ibraahimna waan u ducaynaa, khayr Allaha siiyo. Dhammaanna waxaan leenahay Ilaahay khayr iyo barako badan Allah idinku bedelo. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybtii afraad ama maalintii afraad waxaa qaalin geel ah la gaarsiiyey dhakhtarka Shiniile iyo walaal ku soo dhaawacmay dagaalkii galbeedka gobolka City si ay buullo ugu noqoto.
Walaalaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta ka soo jeetay gobolka City, ugu horeeyay Ibraahim iyo tiimkiisu, aad bay umahadsan yihiin. Maanta waxayna soo gaarsiiyeen hal oo ugu talagaleen dhaawaca hadda lagu baxnaaninayo. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waan kala wareegnay sideediina waan xaqiigina waan marinayaa insha Allah. Ilaahna kan ha nagu asturo.
Sidoo kale waxa uu ururku uu gaarsiiyey deeqdii ciisiinta 18 caruura oo iskugu jira agoon, barakac iyo danyar. Lacagtii qorshaha iyo ciidda odaxada ee 2025-ka ama hijirada 1446 waxaa laga soo kala diray dalalka Australia, Denmark, Faranse, Sweden iyo UK. Hase ahaatee walaalka u huray maalkiisa iyo muruqiisa ee ummadda wada gaarsiiyey, Allah ka raali noqdee walaal Ibraahim Cusmaan, waxa uu aada ugu mahad celinayaa dhammaanba cid walba oo ka qayb qaadatay dadaalka iyo gaarsiinta gargaarka. Sidoo kale waxa uu aada ugu mahad celiyey soo dhoweyntii dareenayd uu ka helay maamulka hoyga agoonta, gaar ahaana Sheekh Maxamed Macalin iyo maamulka dhakhtarka weyn ee Shiniile. Wahagaag daawadayaal, barnaamijkii gaarka ood kala socoteen Sima TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan mar kale hawada aan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.